Waxa uu leeyahy waalidku, aabbo lacag buu weydiistaa, qaad buu ku iibsanayaa, ma siiyaa? Haddii aan markaa siin waayana way karahaysanayaa. Jawaabtu waxa weeyaan, adigu lacagta sii, laakiin tala u raaciya. Waxaad tidhaahdaa, balwadda qaadkiiyo sigaarka aabba ha ku iibsanin ee cad iyo caana siiso. Wanaaggaa iyo macruufka ah, hadiyaddaa iyo hadyigaa isu raaci, hadiyadaana sii, hadyi iyo hanuuna u raaci oo taladaasa. Haddii laakiin intuu kaa qaado aad arkayso inuu isdultaagayo oo jaadka iyo sigaarka ku qaadanayo, ka daaya, wax kale u sii, liannahu sun inaad waalidka waraabisaa sax maaha. Marwaan Belgium buu ka soo qoray oo waxa uu leeyahy, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam markaan tukanayo ataxiyaadka hore waan ka tagaa, ka dambuumaan akhriyaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, ka horena ku salli. Ataxiyaadka hore iyo salliga nebigu waa sunne, ataxiyaadka dambe iyo salliguna waa faral. Markaa duco kasta oo lasoo mariyo salligaa lagu khatimayaa. Markaa salliga akhri nebiga caleyhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda aad ku salliyayso. Saado Saalix Berberey ka soo qorto, waxa ay leedahay, qofku markuu dhinto wuxuu ka tagaa dhar, wuxuu ka tagaa alaab kale oo uu leeyahay oo wixii uu xidhanayay ah. Ma dhaxalkay ka mid yihiin waxyaabahaas isaga shakhsiyadiisa uu xidhan jiray? Jawaabtu waxa weeye haa, mima qala minhu aw kahur. Waxyaabaha la dhexlaya Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa wax yar iyo wax weynba inuu noqon karo. Sidaa daraaddeed waa inaan ciduun la iska siininuune, ama waa in dadkii dhexlayaasha ahaa ay cid siiyaan, ama waa in loo qiimeeyaa la siiyaa, laakiin hantidu yaryaraysi ma leh. Sidaa daraaddeed kutubtii qofka, dahabkiisii, dharkiisii, kabihiisii, waxaasoo dhami dee sida hudheydhka loo qiimeynoo agoonta lacag baa loogu bedeli. Ubax Jarmalkay ka soo qorto waxay leedahay, masax baa hadiyadahan maalinta dhalashada la isticmaalaya ama la isu hadiyeynaya? Jawaabtu waxa weeye maya, waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Birthdaygaas inagu ma lihin, waa dhaqan shisheeye. Waxaa laga fogaanayaa wixii had iyo jeer iyaga dhaqan iyo caado u ah. Rasuulkuna wuu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, xaythu qaal: waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyaga ayuu la mid yahay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka isku ekeysiinteenna aynu iyaga isu ekeysiinayna waa dhaafaynaa, waad iska daynaysaa, waad ka fogaanaysa. Sacad Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay, anigoo yar ayaan xoogaa xaday adduuna, haddaan ogaaday waxa aan ku dhacay markaa aan yaraa in uu xaaraan ahaa. Maxaan yeelayaa imaka, ila nin weyn baan haatan ahay? Jawaabtu waxa weeye, ilmaha yar dee dembi ma laha isagu, laakiin wixii uu dadka ka qaato waa loo magdhabayaa. Haddii iyadoo aan loo magdhabinoo wixii aan la celinin qofkii uu weynaadayna, dee isagaa wixii lagu leeyahay waa inuu celiyaa. Marka waad iska celinaysaa wixii aad qaadatay, qadarkii wahabaad celinaysaa, xalaal waxaad ka xalaal miiranaysaa wixii ka soo baxayna qofkii, haddii wax ka soo baxeenna ugu dar, qofkii lahaana u celi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina farayay qof walba waxa lagu leeyahay inuu maanta ka xalaalow iska bixiyo, qabla an laa yakuuna lahu dirhamun walaa dinaar, intaanu gaadhin wakti aanu xoolaba lahayn oo qiyaamaha isa soo taago. Hadda ha ka xalaalo buu rasuulku ina faraya sala allahu calayhi wasalam. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya, gacan waliba wixii ay qaaday baa lagu leeyahay ilaa uu qofkaasi iska bixinayo. Marka qofkii amaha kaa dhaafo kugu lahaa ama sii. Huda Hargeysa ka soo qorto waxa ay leedahay, ninkaygii waxa aan ka doonay furiin ayaan ka doonay, miyaan leeyahay meher? Sababtana isagaa lahaayo, dee muddo dheer buu iga maqnaa, 2 sannadood, mar walba waan imanayaa buu lahaa. Markii uu iman waayana war ifur baan ku yidhi, meher miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, hadduu ku siinayo haa, mar haddii dalabka dalaaqu adiga uu kaa yimi. Haddii aad isku helayso dalqadiina inaad hesho, duunyadii iyo meherkiina inaad hesho, oo taa uu ku ogolaado, dee waa sax. Hadduu laakiin kugu xidhu idhaahdo, dee anigu xaasoo waan ku doonayaae.
Adigu haddaad i diidantay duunyadiiyo meherkaad igu leedahay iga dhaaf, oo dalabka adigu aada leedahood khayradkeen tahay, dee markaa inaad ka daysaabay noqonaysa. Waa caqad, heshiis weeyi. Marka meherka la dhaafayo waa in heshiis lagu galaa, oo iyaduna ay tidhaahdaa waan kaa daynayaa, isaguna uu idhaahdaa waan aqbalay. Laakiin haddii aad heli karayso dalqadiiyo meherkii oo uu ku wada siinayo, waad qaadan kartaa, laakiin si toosoo tilqaaya uma dhacayo, oo codsiga aada codsatay furiinka kuma dhacayo meherku, ee waa in laga heshiiyaa. Maxamed Hudu wuxuu ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay safka had iyo jeer sare ee dabaqyada sare marka lagu tukanayo, xagga ajriga miyuu la mid yahay safkii hore ee hoose? Waan u rajaynaynaa, haa, insha Allah dabaqyada.